الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أيها الإخوة، maanta waa maalin khamiis ah, 22na ay marayso bisha Rabiicu Thaani, 19na ay marayso bishan December. Waxaa noo bilaabanayaa kitaabkan manduumada ah ee ku saabsan maadada caqiidada ah, caqiidatu ahli alsunna waljamaaca, caqiidatu salaf الsaalix, caqiidatu alfirqa annaajiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waa kuwa haysta aniga iyo saxaabadayda waxaan haysano in ku camal fallo, qur-aanka iyo sunnadana ay u tahay marjica iyo asalka, fahamkiisana ka qaatay salafu saalix siday u fahmeen caqiide ahaan iyo cibaado iyo mucaamalaad iyo akhlaaqba iyo dhaqanka dhammaanba ka qaatay fahmu salafi saalix. Manduumadan waxay farac ka tahay ama laga nadmiyey muqadimatu risaala libni Abi Zayd Alkhayrawani. Muqadimatu risaala, kitaabka la yidhaahdo Alrisaala libni Abi Zayd Almaliki, kitaab aada u qiimo badan weeye, wuxuuna u yahay maraajicda waaweyn ee loo noqday muctamadka madhabka maalikiyada. Imaamkan waxaaba lagu laqabaa oo naanaystiisu ay tahay Malik alkabiir, sida uu cilmiga Imaam Malik u xumbaaray, Malik asagiir, axsant, Maaligii yaraa. Malik alkabiir waa imaamkii weynaa Abu Cabdillahi Alasbaxi, isaguna waxaa lagu laqabay ama naanaystiisu ay tahay Malik alasqar, maalikii yaraa ama sagiir, sida uu madhabka u bartay oo uguna khidmeeyey baa saas looga naanays looga dhigay. Kutub badanna waa leeyahay oo madhab maalikiyada u ah muctamad. Kitaabkan risaalada ee fiqiga ah ee calaa minwaali lfiqhi iyo furuucda fiqiga oo kale ku socda, wuxuu ka hormariyey muqadima oo kitaabka ku dhex daray, muqadimadaas oo ah caqiidatu ahlisunna waljamaaca, caqiidada dadkaas sunnada nabiga alayh salaam ku taagan, jamaacadii nabiga iyo saxaabadiisana waxay aaminsanaayeen aaminsan, ee midig iyo bidixan oga leexanin, ibtidaacan aan la imaanin, fahamka kitaabka iyo sunnadana ku dhaqmay ee qaatay ayuu ku alifay kitaabkaas muqadimada ah. Muqadimada marka cinaayo badan baa la siiyey, qaar sharxa iyo qaar nadmi u bedela, intaba culummadu way u khidmeeyeen. Dadka u khidmeeyey ee u bedelay shicir iyo nadmi la xifdin karo oo kooban oo macaan waxaa ka mid a alimaam Axmed ibnu Caliy ibnu Xasan Alaxsaayi Almaliki. Imaamkaasaa ka mid ah, qarnigii 13aad buu ahaa, 1285-tii buu dhintay, 1285-tii buu dhintay. Nadmigiisana nadmi aada u macaana, aada u qiimo badan, culumtii iyo caqiidadiina uu inteeda asaasigeeda u muhiimsaneed uu kusoo koobay. Nadmigaas ayaan meeshan insha allahu ka bilaabaynaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo fahamka kitaabka iyo sunnada, caqiidada oo ah shayga aasaaska qofka muslimka u ah ee qabriga la weydiin doono su-aalaha usuuludiinka, ilaahay hortiisana la isweydiin doono, fahamkeedii iyo saxiixnimadeediina ilahay nagu arsuqo. Marka nadmigaasi waa nadmi aada u fiican oo sahlan oo basiid ah, qofkii daalibulcilmi ah oo mujtahida inuu xifdiya u fiican, korka ka qabto si ay u sahlanaato inuu marka uu rabo uu soo ceshado, markuu rabo inuu daliishadana uu soo daliishado. Masaa-ishana markaad nadmiga xifsan tahay wixii hoosgeli lahaa masalaha way ku sahlantah.
Marka nadmigaasaan yaan qaadaynaa. Alxamdu lilahi xamda laysa munxasiran calaa aayaatihi ma yakfى wma dahara. ثuma الصلاة وتسليم المهيمن ma haba الصبا faadara alcaaridu اlmaطra. Calaa aladii shaada bunyaana alhudaa fasama wasaada kula alwaraa fakra wama iftakhara. Nabiyuna Axmed alhadi wacitratihi wasaxbuhu kulu man awaa waman nasara. Wabacdu falcilmu lam yadfar bihi axadu ila sama wabiasbaabi alculaa dafara. La siyama cilmu asli diini ina bihi sacaadaة alcabdi walmanja idaa xushira. Bismi allahi الرaxmaan الraxiim. Qaala almusanifu raximah allah: alxamdu lilah, xamdi iyo mahad iyo gallad Ilaahay baa iska leh. Xamdan mahad buu Ilaahay mahadsan yahay, xamdigoon laysa munxasiran koobnayn, calaa aayaatihi nicamtiisa uu noo nicmeeyey buuna ku mahadsan yahay. Maa yakfaa nicmadaasi wixii qarsoon iyo wamaa dahara wixii muuqda. Ilaahay buu ku xamdiyey musanifka, waana caadada musanifiinta iyo mualifiinta ay dhaqan u leeyihiin, ayagoo ku dhaqmaya oo ku dayanaya kitaabka Qur'aanka Kariimka. Suurat alxamdi, alxamdu lilah ayaa Qur'aanka lagu bilaabay. Ilaahayna meelo badan buu isku xamdiyey naftiisa. Xataa nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: axad ma jirto Ilaahay xamdi iyo madxi ka jecel, walidalika madaxa nafsah. Ilahay naftiisa ayuu ku mahadiyey. Ilaa shan suuradood baad ogtihiin Qur'aanka in laga bilaabo alxamdu lilah: suuratu alfaatixa wa suuratu alancaam, suuratu alkahfi, suuratu saba, suuratu faatir. Shantaba maxay ka bilowdaan? Alxamdu lilah bay ka bilowdaan. Qur'aanka gudihiisana intaasay ku jirtaa alxamdu. Qul alxamdu lilah, xataa waa la amray nabigeena, qul alxamdu lilah, waxaad tirahdaa alxamdu lilah dheh Nabi Maxamed sala allahu aleyh ali wasalam. Xamdigaas muncimka mahadda ee axadka la mahadinayo waa axadka nicamta iska leh. Nicamta uu leeyahay buu ku mahadsan yahay. Nicamta Ilahayna waxa lasoo koobi kara maaha. Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha, maba soo koobi kartaan. Saas darteed buu nabigeena alayh salam markuu alle ku xamdiyey oo ammaanay kadib wuxuu yidhi: laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsika. Ilaa maba soo koobi karo adiga ammaantaada, maba soo koobi karo buu yiri. Nicamtaas mid qarsoon iyo mid muuqata intaba way leeyihiin. Xataa qaar aadan ogeyn baa jira oo Ilaahay subxaanahu watacala uu kugu galladaystay oo laga yaaba inaad arkaynin oo fara badan. Badankaada mid ku tacalluqda, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, diintaada mid ku tacalluqda iyo caqiidada iyo islaamnimada, abuurka uu Alla ku abuuray, nicamtan kale ee socotay ee ama maala ama muxuua awlaada ama cilmi ah, iyagana mutajadidka soo cusboonaanaysa maalin walbaba, nicamtii ka mid. Wa asbaqa calaykum nicamah daahiratan wa baatina. Nicamta Ilahay mid daahir oo muuqata iyo mid baatin intaba Ilahay waana siiyey subxana wa tacaala. Marka xamdigiisa inaan badino, shukrigiisa badino ayaa loo baahan yahy. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahadsan. Xamdan xamdigaasoo laysa munxasiran aan koobneen oo la koobi karin. Maxaa yeelay nicamtu Ilahay nasiiya aan koobneen. Waxa Ilahay markaa nicamo uu ku siiya haddaadan koobiba karin, ammaantiisi iyo nicamtiisa wixii u dhigmi lahaana Xamdigiisa awood ba uma haysidba. Calaa aayaatihi buu ku nicmaysan yahay, yuu ku mahadsan yahay Ilaahay abaalkii uu noo galay iyo nicamta. Maa yakfaa waxa qarsoon iyo wamaa dahara waxa muuqda. Huma intaa kadib, xamdigaa kadib, asalaatu salaad oo xagga Alla ka timid, oo ah in mala-ul aclaa iyo samaawaadka dadka jira ee malaa'igta ay ka mid yihiin Alla uu ku sheego nabigeenna, iyo inay malaa'igtu ay iyaguba duceeyaan. Asalaatu hanaa'u llahi fi lmala'i laclaa, Ilahay inuu amaano nabigiisa ku amaano mala laclaa, iyo wa tasliimun salaamid oo nabiga la salaamayo, almuhaymini muhaymin korkiisa ha ahaato, cala almuhaymini midkii nabiyaasha rumeynayey ee nabi walbaba wuxuu keenay u sadiqayey towxiidka iyo usuulu shareecada. Qur-aankana kutubtii hore ayay muhaymin u yihiin oo rumaynayaan oo xoojinayaan, nabigana nabiyaashii hore u xoojinayaa oo uu khatimay oo makaarimtoodii wixii ka dhimanaana uu dhamaystiray. Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq iyo saalix alakhlaaq, labada way soo arooreen. Saalix alakhlaaq, nacam. Maa haba salligaa iyo salaadaasi ha socoto oo maa haba sabaa, dabeesha saba la yidhahdo intay dhabanayso. Fa adara alcaaridu, daruuruhuna ay dararaan oy da'aan, almatara roob ay da'aan. Cala aladii kii korkiisa ahaato oo kuusii tilmaamay, shaada adkeeyey bunyaana alhudaa, hanuunka dhismadiisa adkeeyey oo fasamaa sara maray, wasaada kula alwaraa, khalqiga dhammaanna sayid u noqday, fakran asagoo ammaan iyo faan mudan, wama ftakhara asaguse ma faanin, sala allahu alayh waalih wasalam. Uma asalaatu wastasliimun, wuxuu asagana uu musanifku waafaqayaa amarkii Ilaahay uu amray, salluu calayhi wasallimuu. Labadii baa la israacay, soo maartid, salaadii iyo salaamtii. Waxay dhaheen saxaabadu, nabi Allow waan baranay salaamtii, assalaamu calayka ayuha nabiy, ataxiyaadkan ku baranay, fakayfa nusalli calayk, seen kugu salinaa? Quluu allahuma salli calaa Muxamadi wa calaa aali Muxamed, saa dhaha buu yiri. Waa inta ugu yar wey, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Salligii Ibraahimigaa dheeraa hadda sii wadana khayr iyo baraka wey, kamaa sallayta calaa Ibrahim ku sii darto. Laakiin haddaa rabto inaad wardi badan akhriso ood rabto inaad dirba dhaqsato, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed waad ku salinaysaa. Muhaymin wey nabigeena. Maahaba saba, saba waxaa la yidhahdaa dabeel ka timaada sharqi iyo qorax ka soo baxa, oo nabigeena calayhi salaam uu yiri nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Ree Caad waxaa lagu halaagay dabeel caqiim ah, riix alcaqiim tudamiru kula shay, wax walba baabi'inaysa lagu halaagay, oo wax nool oo ree Caada oo dabeeshaasi ka baxsaday ma jirto. Laakiin nabigeena waxaa loogu gargaaray saba maalintii qaswat alaxzaab ee gaaladu id jaa-uukum min fawqikum min asfala minkum min taxtikum min asfala minkum wazaaqat alabsaar, ha kor iyo hoos iyo ay ka imaadeen. Id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum, wazaaqat alabsaar wabalaqat alquluub alxanaajir. Xaalad aad xaraj oo aad u culus buu Qur-aanka tilmaamaya oy saxaabadu ku sugnaayeen. Maalintaasi wax dagaal oo dhacay ma jirto, wax yaroo munaawashaad oo istuurtuura waa dhacay oo kuwa ay leeb soo gareen oo saxaabada qaarkood dhaawacii u dhinteenba, Sacad binu Mucaad sayid alaws waa jireen. Mid is soo maqiiqay oo Camr binu Wuddi la dhihi jiray oo isku dayay inuu soo jiiro dhufayskii soo jiiro isku dayayna waa jiray, oo Cali bin Abi Taalib madaxa uu qaaday oo madaxa ka gooyey. Waxaa ku dhihi jiray cabadta alxijaarata min cabada alxijaarata min safaahati ra'yihi wa cabadtu raba Muxamedin bibayaanin. Cali baa radia allahu canhu saa yiri. Laakiin dagaal weyn oo weji ka wejiha ma dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday inuu junuud aan la arkeynin oo Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, malaa'ig junuud kaloo Ilahay uu leyahy wamaa yaclamu junuuda rabbika illa huwa, ayada lagu sii dabeel baa kamida. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, xataa Ilahay uu yiri wakafa allahu lmu'miniina alqitaal. Dagaalka Ilahay baaba ka kaafiyeyba mu'miniintii, iyaga oo cagamulux ah oo baaba'san oo dharihii ka dabagadoomay oo teendhadii ka dabagadoontay, siiga carrada ka gashay oo cararaya oo wadnaha ka soo dhacaya yay ka baxeen magaalada Madiina. Dabeeshaas waxaa la dhahaa asabaa, waa nasri weye, guusha ayay wadataa. Markuu nabiga niska hore dagaal geli waayo wuxuu dhihi jiray ukaadiya, nis dambe hala gaadhee.
Dabeesha ilaa ay dhabato, nasriga, casarkii, casarada la tukado, cibaada waqtiyaasa. Marka sabaa baa la yihahdaa. Marka maa nabiga salaad iyo salaam korkiisa ha ahaato. Maa haba saba, dabeeshaas saba la yihahda intay dhabanayso, ay kacayso wey. Fa adara alcaaridu, caaridka waxaa weeyaan waa daruuraha la dhahaa. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, daruur oo caydh wadato oo mooda inay degayso, taasaa caarid la yihahdaa. Daruurtaasi ay dararto almatara, roob ay dararto, roob ay sii dayso wey. Inta uu roob da'ayo, dabeeshaas saba la yihahda ay socoto, salaad iyo salaam nabiga korkiisa ha ahaato sala allahu aleyh waalihi wasalam. Cala aladii kii korkiisa ha ahaato ka bedele shaada bunyaana alhudaa, hanuunka dhismadiisa adkeeyey nabiga wey alayhi salaatu wasalaam. Islaamnimadan isagaa sabab u ah, isagaa Ilaahay ku bilaabay, isagaa dhidibaha u aasay, isagaa adkeeyey, isagaa faafiyey. Saxaabadiisi iyo ummadiisuna isagay taageero u ahaayeen oo raaceen oo amarkiisa ay qaateen. Ayagaas waajibaadkiina la wareegay markuu nabiga dhintay sala allah alay wasalam. Intuu noolaana saxaabada garab taagneed. Fasamaa deena kor noqday midkii hanuunka intuu adkeeyey dhismadiisii, haddana samaa kor noqday. Warafacnaa laka dikrak. Marka fasamaa wey, nusakda qaar famaa bay iska dhahayaan, waxa jira maaha fasamaa. Marka shaada bunyaan, intuu hanuunka dhismadiisa adkeeyey yuu fasamaa kor noqday oo warafacnaa laka dikraka, dikrigiisu Ilahay kor u qaaday nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Wasaada kula alwara, khalqiga dhammaanna sayid buu u noqday. Fakran xaaluu yahay mid fakri iyo faan iyo wanaag iyo madax iyo ammaan mudan. Wama iftakhara, nabiga waan faanaynaa, ammaantiisaan sheegaynaa oo wanaaggiisaan sheegaynaa, laakin wama iftakhara, asagoo ma faanin sala allah alay wasalam. Maalin baa wuxuu yihi: ana sayidu waladi aadam walaa fakra, Nebi Aadam caruurtiisii baan sayid u ahay buu yidhi, faanna igama aha. Maxay ka tahay? Waxay ka tahay wama binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilahay sheeg sheegideeday ka tahay rasuulka sala allah alay slam. Nicmada Ilahay ka sheekee baa liyi nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ka sheekee. Sheekeyntaa uu nabiga ka sheekeynaya inuu sayid yahay, inuu khayru lkhalqi yahay, in liwaa lxamdi gacantiisa ay ku jirto, in maqaamu maxmuud isaga uu leeyahay, in wasiilo iyo fadiilo isaga uu leeyahay, waxaasoo dhan nabiga aleyh isalaatu wasalaam waa yidhi. Faan uu faanayana ma aheene, nicmada alle uu siiyey buu nabiga aleyh salaatu wasalaam ka sheekeynaya. Ka sheekeyntuna waxay ka mid tahay shukru nicam. Markaad maqlaysa shukriga, nicamta lagu shukriyo carabka in lagaga shukriyo, in sheeg sheegaasay ka mid tahay carabka sheeg sheega aad ka sheekeynayso, inaad ficil ahaan u samayso oo haddii cilmi u ahaa aad cilmigii ku camal fasho dadka gaarsiiso, hadduu maal ahaa maalkaadii aad nafaqayso, hadduu muxuu ahaa awood ah awooddaada aad khayrka ummadda ku anfacdo. Taasna waxaa wey icmaluu aala Daawuuda shukra, waa camal buu noqonoo gacan ma af ma gacanta iyo xubnahaada waxaad ku samaynaysa wey. Ictiqaadka iyada laftirkeeda qalbiga, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah marka lagu leeyahay, nicmada Ilahay baa lagu xasuusinaya caqiide, nicmada Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Inaad tidhaahdo nicmada Ilahay baa loo qirto, shukrigii bay ka mid tahay. Saddexdaasay u qaybiyaan shukriga. Nabiyunaa, nabiga anagii weeye midka shaada bunyaan alhuda la leeyahay. Fasama nabiyunaa huwa nabiyuna, waa nabigeeni ama nabiyunaa nabigeeni ahaa Axmedu, Axmed la dhihi jiray, alhaadii hanuuniyey dadka, wa citratihi wa calaa citratihi, qaraabadiisii iyo aalu beytkiisana salaada iyo salaamtaa korkooda Allaha yeelo. Wa saxbuhu, saxaabadiisa ayaduna waan ammaanaynaa. Aywa, kulu man ama salligaasi iyo salaamtaasi saxaabadiisa korkiisa ha ahaato. Kulu man wa kulu man, qof kulligii awaa soo dumay nabiga calayhi salaam, iyo waman nasara wa kulu man nasara, wax alla qof alla qofkii u gargaaray nabiga sala allah alay wasalam. Nabiyuna Axmedu, magacyaha nabiga ka mid tahay Axmed iyo Muxamed iyo Haadi iyo Maaxi iyo Nabiyuraxma iyo Xaashir iyo waa kii xadiidkii Jubayr bin Mudcim fi Lbukhaari nabiga alay slam dhihi jiray: ana Muxamedu wa Axmedu wa Xaashir walmaaxi, waa ka dhihi jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Magacyihiisa waxaa ugu mashhuursan Muxamed iyo Axmed, kunyadiisana Abulqaasim sala allahu aleyh waali wasalam. Alhaadiyi hanuuninaya, hidaayada nabiga loo qiray waa hidaayat albayaan walirshaad, caddaynayay dadka u caddaynayay xaqa, baatilka, wax walba kala caddeeyey, jidkii wanaagsanaa, jidka xumaa ayuu kala caddeeyey nabiga alayh salaam. Hidaayadaasaa nabiga loo qiray. Amaa waafajinta iyo hanuunka iyo qalbiga inuu iimaanka galo, tawfiiqdaasi Ilahay gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacala. Nabiga waa loo diiday oo waxaa li inaka laa tahdi man axbabta baa layidhi, ma hanuunin kartid qofka adiga aad jeceshahay Nabi Maxamedow, oo adeerkii Abu Talib yaa loo jeeday iyo hanuunkaas tawfiiqda adiga ma lihid, walakin Allah yahdi man yashaa, Ilahay baa qofku raba hanuuninayo. Wasaxbu, saxaabadiisa ayaguna waa saxaabada nabiga alayhi salaam, muhaajiriin iyo ansaar ayay ka koobnaayeen.
Ayaguna waa ammaano yihiin, salaad iyo salaamna waa leeyihiin. Nin alla ninkii nabiga arkay oo la kulmay alayhi salaatu wasalaam, indhaba ah indhala aada si Ibn Maktuum oo rumeeyey oo isagoo mu'mina dhintay, isagoo mu'mina ku dhintay wey. Kulu man aawa, qof alla qofkii soo dumay, wama nasara. Dee muhaajiriin ansaar saasay ahaayeen, garab bay u ahaayeen nabiga, kuwaa soo dhawey magaalada kusoo dhawey, kuwaa garab taagnaa oo naf iyo maalba nabiga alayh salaatu wasalam garab taagnaa. Wa bacdu, intaa kadib, falcilmu cilmigu lam yadfar kuma liibaano bihi cilmigaasi axadun qof, yani lam yaxsul bay ka dhigan tahay, ma helo. Lam yadfar ee lam yaxsul bihi ma helo axadun qof ilaa samaa waa kor noqdaa, wa biasbaabi alculaa saraynta asbaabteeduna dhafara helaa ee xasala. Cilmi sidiisuba qofka hadduu barto dadka waa ka kor noqon, la mid ma aha ay cilmi, xataa cilmiga adduunyada. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu maquulada mashhuurka laga xifday waxaa ka mid a inuu dhihi jiray: qiimatu kulu mri'in maa yuxsin. Qof walba wuxuu qiimo ku leeyahay waxa uu yaqaano yuu qiimo ku leeyahay. Hadda guriga idhis haddaad tiraahdo, qof aadan salaantaba ka qaadin ama qiimaba agtaada aan ka joogin yaad u baahan oodii kaale guriga dhis, kaale wax ii qabo, muxuu qiimo ku yeeshay? Aqoontaasu qiimo ku yeeshay, qiimadaas ku yeeshay. Marka qiimatu kulu mri'in maa yuxsin. Xataa Ibn Cabdilbar raximah llah waxaa laga soo aroor inuu yidhi: bacda alqur'aani wa sunna kelimo ka qiimo badan ma jirto, kelimada ayadoo ka macno ka macno dheer oo ka xeel dheer ma jirto ayaa laga sheegay. Marka cilmiga qofkii barta wuu ka kormaraya dadkaan waxba aqoonin ee jahliga ku jira. Falcilmu lam yadfar ma helo bihi cilmigaasi axadun qof ilaa sabaa waa kor noqdaa, wa biasbaabi alculaa saraynta sababteedana, asbaabta lagu kormaro ee lagu saramaro yudafara helay. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sina kuwa wax yaqaaniya kuwa wax aqoonin, ma sina. Inamaa yatadakaru ulu albaab, ilah ilahi subxana wa tacaala. Cilmigi waa lasku duuduubay marka hore, markaasuu wuxuu ku yidhi: laa siyama waxaan ku jirin asaga oo sarayntiisu ay xad lahayn laguna kor maraa addunya aakhira, cilmu aslidiini, usuuludiinka cilmiga ku saabsan, cilmiga kitaabka iyo sunnada iyo cilmiga waxyiga iyo tawxiidka iyo caqiidada, cilmiga asagoo kumaba jiro oo in lagu kormari oo dadka lagaga sarmari. Ina bihi, maxaa yeelay ina bihi cilmiga asludiinka ka hadlaayo waxaa ku sugan sacaadat lcabdi, addoonka liibaantiisa, walmanjaa waa midka lagu badbaadayo idaa goorta xushiraha dadka lasoo kulmiyo. Cilmiga usludiinka kan kale adduunyadanka xirfadda, dhakhtarnimada, muxuu aha, muhandisada iyo dhismada, waxyaalaha adduunka ku saabsan, aqoonta adduun, inta adduunka joogta dadka waad ka sarraynaysaa, qof aan aqoon waad ka fiican tahay oo waad ka sarraysaa, laakiin cilmi aakharo wax lagaga hela maaha haddaa asaga aadan wasiilo ka dhiganin oo aadan khayr u adeegsanin oo wixii ka soo baxay sadaqa iyo daacaad aad u adeegsanin, isaga si ahaantiisa aakhara waxba laguma helayo. Oo muhandis baad aheedoo farsamo yaqaan baad aheede kaale jannada gal la dhihi maayo qof. Dhakhtar baad aheedoo dabiib baad aheede dabiibnimada janna ku geli maya. Dabiibnimadii hadduu uu dadka ugu khidmeeyo oo dadkii masaaki baahanaa ee muxuu aha waxba aan qabsan karin, dad badan oo waxba iska isbitaalka soo bixin jirin karin baa jira, oo qofka uu sadaqaysto, sadaqa way u noqonaysaa, laakiin mujarad cilmigaasi waxba ma noqonaysa. Ayib, laakiin cilmigan usuuludiinka ah, Ilahay baad baratay, xalaashaad baratay, xaaraantaad baratay, xuquuqda iyo waajibaadka kala duwan baad baratay. Kadib barashada aad baratay baaba cibaada aba, kaasaaba ajri thawaab lagaa siin. Kadib ku dhaqankii iyo hirgelintii, kadib dadka gaarsiintii, kadib ugu yeedhidii, ku sabirkii, arrimahaasa isdaba yaalo. Intaba sacaada ayaa lagu helaa iyo liibaan baa lagu helaa. Marka sacaadat alcabdi walmanja idaa xushira kuu kuleeya waa cilmiga naafica wey, cilmu usludiinka cilmiga naafica wey. Alcilmu naafic walcamal saalix baa la yihahda. Huwa aladi arsala rasuula bilhuda wa diin alxaq. Ilahay waa allaha soo diray rasuulkiisa hidaaye iyo diin xaqa. Bilhuda waxaa loo wadaa cilmi naafic, wa diin alxaqna waxaa loo wadaa camal saalixa, camal saalixa. Ihdina siraad almustaqiim markaad leedahay, labadiiba waad baryaysaa, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu maada, hidaayatu alirshaad walbayaan, labadiiba Ilahay waxaad weydiisanaysaa ilaahu nagu toosi oo nawaafaji baad leedahay. Labadaasa waxaa lagaga baxaa maqduubi calayhim iyo wadaaliin. Maqduubi calayhim oo yahuud ah, cilmi waa hayaan, cilmi naafica, cilmi way barteen oo dee tawraad iyo diintii way barteen oo cilmiga naafic wuu noqon lahaa, laakiin maxaa la waayey? Waxaa la waayey camal saalixaa la waayey. Daaliintuna waa nasaarada, jahli ayagoo waxba aan aqoonin bay waxay isku gureen kaniisad isku gureen, oo habeen iyo maalin bay dhex qayliyayaan oo ay ruhbaan noqdeen oo adduunka iyo maladaadkiisa iyo macaankiisa ka tageen. Kuwaana waxaa weeyaan jaahilnimay ku cibaadaysanayaan. Marka in cilmi la helo, cilmigana uu naafic noqdo, siraad almustaqiimkaad maqlaysa waa kaa wey, oo salaad walbaba lagu ducaysanayo, Oy salaada ka ansixin inaad Ilaahay weydiisato cilmi naafica iyo camal saalixa mooyaane, salaad kaamaba asaxaysaba. Fiir ahamiyada cilmiga la siiyey, fiiriya. Salaad kaama ansaxayso haddaada Ilaahay cilmi naafica weydiisanin. Ihdina siraad almustaqiim wey, siraad aladiina ancamta calayhim wey. Hayr almaqduubi calayhim waa kuwa cilmi aan naafic ahayn bartay, wadaaliinana waa kuwa cilmi la'aan cibaadaystay wey, jaahiliintaha. Labadaasaa laga cuudbilaysanaya oo ilah laga magangelaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa tactaqiduhu alquluubu, waxay quluubtu caqiidayso, wa tantiqu bihi alalsunu, carabkuna ama carabyuhuna ay ku hadlaan, min waajibaati umuuri diyaanaat, umuuraha diinta waajibaadkeedana ka mid a, waxyaalaha waajibka ah ee umuurudiinka ka mid a ee waajibka ahee la rabo inaad kow caqiidaysato, laba haddana carabka kaga hadasho, saddex haddana aad xubnaha iyo jawaarixda ka muujiso ayaa halkan laga gelaya. Usuuludiin baa la yihahdaa diinteennan, caqiidadeenna, tawxiidka. Kow tawxiidkaasna waxaa weeyaan waa inaad carabka kaga hadasho, qalbigana ka caqiidaysato, muqtadidaadkiisii iyo waajibaadka uu ku amraayana aad xubnaha ka samayso, acmaashii saalixadeed. Saddexdaas u qaybsamaa: ma alqowlu billisaan walcamalu biljawaarix wa alictiqaadu bilqalbi. Saddexdaasay ku soo koobaan. Yaziidu bidaaca wayanqusu bilmacsiya. Daacadana mar walba ku sii kobcaya iimaanka iyo ku sii kordhi, macsiyadana waa ku nusqaamaa. Wa awalu lfardi, farad waxaa ugu horreeya qofka lagu farad yeelay iimaanulfu'aadi, qalbigiisa inuu rumeeyo waxdaaniyada Ilaahay. Soo socotaa tawxiidka, laa ilaha illa Allah, waa inuu qalbiga rumeeyo. Iimaanulfu'aadi, qalbiga rumayntiisa faradka ugu horreeya. Kadaa waxaa la mid ahoo la socda nutqul lisaani, carabka oo lagaga dhawaaqo, bimaa wixii fi dikri qur'aanka qad sutira lagu qoray, ana alilaaha, waa kan waxa qoran ee laiska rabo in lagu hadla, qalbiga laga caqiidaysto, ana alilaaha macbuudka la caabudaayo ilaahun waa macbuudka waaxidun keligii ah, samadun asaga uun loo qasto oo loo baahdo, falaa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro siwaa man alla ka soo haray, allahaasoo lil anaami khalqiga baraha abuuray, rabu samaawaati cirarka rabbigood weeye, waalardiina wa rabulardiin ardooyinka rabbigood, laysa lanaa nooma sugnaanin rabbun rabbi siwaahu ka soo haray alle. Tacaalaa waa saro maray, man baa saro maray lanaa annaga fadarana abuuray, waa Allah subxaana wa tacaala. Awal fardi iimaanu lfuaadi waxa ugu horreeya wey. Falaasifada iyo mutakalimiinta iyo waxay qabaan waxa ugu horreeya waxaa weeyaan annadaru watafakur, inaad horta fiiriso oo aad fikirto aayaadka iyo waxaa fiiriso, kadib dee markaad qanacda kadib aad laa ilaha illa allahu tirahdo, markaasa oo fikirka ka horreeya bay leeyihiin, laakiin waa batil. Waxaa ugu horreeya qofka laga rabo waxaa weeyaan fikirka aad sheegayaan ay raaraadinayso mafduur cala alinsaan wey. Qofka waaba lagu abuurayba, qalbigiisaaba lagu abuuray. Maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra. Ilmahan yar haddii faraha laga qaado oon aabihii yahuud iyo nasaare iyo mujuus iyo wax kale aynan barbarin, shib ka dhahaan, tawxiidka iyo islaamnimada umu ku dhaqaaqi, shay kale haddaan lagu tabsin. Waa wax Ilahay qalbiga geliye wey oo lagu abuuray oo mafduur oo fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, Ilahay baa ku abuuray subxana wa tacaala. Marka maxaa laga rabaa? Fitrada waad haysatayoo alastu birabbikum qaaluu bala, calamu dhar ayaaba soo wada qaatay arrintaas. Wuxuu Nabi Aadam calayhi salam dhabarkiisa lagu jiro yaa anfustoo dhan ba arrintaasi lagu waxay. Marka kadib baa tarbiyadii iyo dhaqankii iyo waalidkii meeshuu la aadayo, madrasaduu la aado, yuu ilmuhu ku kala ta'ahuraya oo saameyn ku yeelan. Taas marka waa mafduure. Maxaa u horreeya? Waxaa u horreeya inaad qalbiga iimaanka geliso oo waxaa fitrada ay waafaqsan ee caqliga waafaqsan ee caqliga saliimka uuna diidaynin ee iimaanka qalbiga waa inuu ku sugnood geliso ood ku qanacdo, tira alilaahi waxaas fitradana way waafaqday, anigana waan caqiideeyey, waa inaad tirahdo. Kadib carabkana kaga dhawaaqdo. Carabka kaga dhawaaqdo, maxaa ku xiga? Camal saalixa ku xiga, camal kale la imo. Haddii qofka uu qalbiga ka caqiideeyo, caqiidadii qalbiga waa laga helay sax, laakiin carabka kagamuu dhawaaqin, carabka kagamuu dhawaaqin, ma laga aqbalaya? Waxba lagama aqbalayo. Gaalada way aaminsan yihiin Ilaahay waxdaaniyadiisa, way og yihiin, laakiin wax kale oo hawadooda u yeedhisay ayay ku darayaan. Ilahay way aaminsan yihiin, jaxdi iyo diidid ay diidayaan unbay ka tahay mooyeene, Ilahay way og yihiin, way yaqaanaan. Qaarkood waaba ku dhawaaqeenba. Abu Taalib oo kale, walaqad calimtu ana diina Muxamadin khayru, waa kii dhihi jiray, diin Muxamed waxaan ogahay inay tahay samooyinka diimaha ka imaada diinta ugu khayr badan, inay diinta samada ka imaada ugu khayr badan tahay yaan ogahay bu lehy Abu Taalib. Markii dambena muxuu ku dhintay? Calaa millati Cabdilmutalib soomeen, gaalnima ku dhintay. Marka Inuu qofka qalbiga ka og yahay qofkan inuu saxsan yahay ama diintan ay sax tahay ama tawxiidka, waxba u tari maysa keligeed. Waxaa la rabaa carabka inuu kaga dhawaaqo, carabka inuu kaga dhawaaqo ayaa la rabaa. Hadduu carabka ka dhawaaqo qalbigiisa caqiidadii ayna ku jirinna, carabka waa ka dhawaaqaya, waa tawxiidsanaya, laa ilaha illa allah buu ley, laakiin qalbigiisa ma gashana, munaafiq buu noqon. Waa munaafiqiinta hadi, waa munaafiqiinti, laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullah, laakiin qalbigooda kuma jiro, qalbiga kuma jiro. Haddii carabka aad kaga dhawaaqdo, qalbigana aad ka caqiidaysato, laakiin acmaashii waajibaadka ah ee cibaadada aad tiri Ilaahay baa iska leh, cibaadadii haddaad camalka la imaan weyda ka waran, camalkii la imaan weyda ka waran, qofka asaga ah asagana wixiisa waxaa la dhahaa murji baa la dhahaa, murji, murji wey. Laa ilaha illa allahu keligeed iyo qalbigoo laga caqiideeyo, acmaashii waajibaadkii u ahaa calaamada inay kaa run tahay aynan aadan la imaanin, murjia la yihahda qofkaas. Waa takhiiru alcamali can tawxiid wey. Camalka iyo tawxiidka in la dhaho shaqa iskuma leh. Qofka laa ilaha illa haduu dhaho tawxiidsado, waa iimaankiisa waa kaamil bay qabaan, waana baatil waxa asaga. Wa awal fardi iimaan lfuaadi kada nutqu lisaani, carabka ku dhawaaqa bima fi dikri qur'aanka qad sudira lagu qoray ana alilaaha, waa ka qur'aanka waxa ku qoran. Qur'aanka siyaalo badan buu ugu qoran yahay tawxiidka, nafyiga iyo ithbaatka, in Ilahay waxdaaniyada loo qiro, shirkiga iyo gaalnimada iyo kufrigana laga fogaayo, qur'aanka ku qoranta. Faman yakfur bidaaquuti, faman yakfur bidaaquuti wayu'min billah, inaad daaquudkana ku kufriso oo laa ilaha, laa ilahdii wey, wayu'min billahi ila allahudi weeyaan. Ana alilaaha ilaah ilaahun alla weeyaan, waaxidun keligii, samadun. Qul huwa alla suurad la yihahdo, suurat alikhlaas oo tacdilu thuluth alqur'aan ayaa lagu sheegay. Qul huwa allahu axad allahu samad. Samadun waa allaha loo qasto ee xaajaadka oo dhan ba asaga ayaa loo gudbiyaa iyo baahidoo idil, asaguna ma baahna oo wax walbaba qani weeyaan oo kara awood buu leeyahay. Falaa ilaaha macbuud ma jiro siwaa man alla ka soo haray lil anaami khalqiga baraa abuuray, allah khalqiga abuuray, alla ka soo haray ma jirto. Siduu rububiyada iyo koonka abuurkiisa iyo maamulka o dhan isaga uleeyahay, cibaadadana keligii baa iskale wey. Rabu samaawaati, cirarka rabbigu abuuray weeya, walardiina iyo dhulalka. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir hal taclam lahu samiya. Fastabir, rabu samaawaati walardi wama baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Culamada waxay dhahaan saddexdii qayboodba aayaddaasaa lagu soo aruuriyey, rububiyada alle iyo maamulka koonka uu maamulo, rabu samawati walard facbudhu wastabir, facbudhu wastabir waa cibaadadii weeyaan. Hal taclamu lahu samiyan waa alasmaa wasifaat wey. Saddexdii qaybood ee culamada u qaybiyeen. Laysa lanaa nooma sugnaanin rabbun rabbi siwaahu ka soo haray tacaala, alla waa kor maray, waa sareeyaa daatadiisa, qahrigiisa, qadarkiisa. Saddexaasaa loo qaybiya culuwiga. Man baa yaa sara maray lanaa anaga fadarana abuuray oo Allah subxaanahu wa tacaala fatir samaawaati walardi wamaa baynahum, isagaa u abuuray subxaanah. Wa anahu ilaahay muujid lashyaa, ashyaada inuu eheysiiyey awal fardi bay ka mid tahy inaad caqiidaysado rumayso. Muujid lashyaa, ashyaada dhammaan allaha eheysiiyey weeye, ajmacihaa dhammaantood, bilaa shariikin isagoon wax la wadaaga jirin, walaa cawnin wax u kaalmeeyana jirin, walaa wusaraa. Wasare iyo wasiirka waa ninka madaxda garabkiisa taagan ee ku-xigeenkiisa ama la shaqeeya ee mahaamta iyo shaqooyinka uuna qaban karin loo dhiiba ayaa waxaa la dhahaa wasiir la yihahda. Intaasba Ilahay waa ka sareeya subxana wa tacaala, ooma baahna waxaas oo dhan ba. Wax walba intuu eheysiiyey buu kun fayakun, kun buu ku eheysiiyey. Waxaan ahaw wixii waa ahaanayaaba. Marka ooma baahna Ilahay subxana wa taala waxba u kaalmeeya u garab u noqda. Bilaa shariikin, lama wax la wadaaga ma jirto. Tasarufka iyo koonka abuurkiisa iyo maamulka iyo qayuumiyada iyo qumidda umuuraha saan Ilaahay loola lahayn ayaa cibaadada iyo daacadana keligii unbaa iskale, qof lala ma jirto. Cawn iyo kaalmana male, walaa midna male Ilahay subxana umana baahna. Tacala allahu can dalik, waa ka deeqtoomaa Ilahay subxaana wa tacaala. Wa huwa almunazahu, waa alla ka maaragtay nazahan oo ka hufan oy ka fog tahay can wuldin walad iyo wa saaxibatin xaas ya naag, wa waalidin iyo waalid dhala, intaba Ilahay waa ka nasahan yahay. Ceeb bay ku tahay Ilahay. Innaga waalid na dhala, walad aan dhallo, xaas, intaba waan u baahana, baahideena keenaysa oo dacfigeena iyo tabardarideenna waxaan u baahannahay ilma aan dhallo oo hadhow garab noo noqdo, iyo waalid hadda ku keena adduunka sabab kugu noqdo oo Ilahay sabab kaaga dhigi, iyo xaas iyo reer aad carruur ka dhadha, intaba waan u baahannahay. Lakin Ilahay subxaana wa tacala waa ka deeqtooma, subxaana waa ka deeqtooma. Huwa alghaniy, alla hani wey. Wa huwa almunazahu can wuldin walad, Ilahay waa ka deeqtoomaa ilmo. Maxaa yeele qofka waxaa la yidhi ilmo dhalaa waa zuuli doonaa, isagana waa dhiman doonaa. Ilma haddaad dhasho waa un farac kaa dambeeya, adigana waad dhimanaysa, adna waad dhimanaysa. Waalid haddaad leedahayna oo lagu dhalayna xaadith baa taho, adduunka waad imaatay, oo weligaa maada jirina, waaba lagu dhalay, haddii waa lagu dhalay.
Ilahay subxaanahu wa tacala marka waxaa weeyaan alla qadiimahoo awal ah oon haddana aan dhimanayninoo xayi ah. Marka in walad loo nisbeeyo waxay ka dhigan tahay inuu dhimanayo, tacaala allahu can dalik, waa ka nasahan yahay. In waalid loo nisbeeyana waxay ka dhigan tahay xaadis soo dariyey inuu yahay, wa huwa munazahun can dalika, waa ka nasahan yahay ilahi subxana wa tacaala. Marka huwa almunazahu can wuldin, walad iyo wasaaxiba waa ka nasahan, wa waalidin, waalidna waa ka nasahan yahay. Anaa yakunu lahu walad, see ilmo u yeelan karaa? Walam takun lahu saaxiba, asagoon xaas iyo naag guursanin lahayn. Wa khalaqa kula shay, wax walbaba asagaa abuuray. See makhluuqiisa marka ilmo ugu noqonayaan? Asagaa wax walba abuuraybe. Huwa almunazahu can wuldin wawaalidin, waalidna waa ka nasahan yahay. Wa can ashbaahin, wax shabaha oo ilaahay u eg, iyo wanudaraa, wax nadiira oo garab taagan oo ka soo horjeeda oo la siban, intaba ilahay waa ka nasahan yahay. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Shabih ilahay male, wax isagoo kale maba jirtaba. Samiic weeye, basiira ilahay subxaana wa tacaala. Nadiir iyo mithaalla ilahay ma laho. Falaa tadribuu lilahi alamthaal ina allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay mithaal iyo nadiir iyo wax u eg ha u samaynina, maxaa yeele ilahay wax walba waa ogyahay, idinkana waxba ma ogidin, waxba ma ogidin. Nacam. Wa can ilashbaahi, wax shabahaya, wa nudara, ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Suuraddaas Ikhlaas waa ka ilahay le lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kufuwan axad waa ka ilahay subxaana wa tacaala kuleh. Marka laa yabluqan kunha wasfi llaahi waasifuhu walaa yuxiitu bihi cilma man iftakara. Sifaadka ilaahay, kol haddii ilaahay daatadiisa uu keligii yahay, sifaadka iyo tilmaamaha allana wax makhluuq oo shabaha iyo wax makhluuq oo u eg oo nadiir oo midna aysan jirin, sifaadka ilaahay macluumulmacnaa weeyaan, laakin majhuul kayfiya. Macluumulmacnaa, macnaha waa la garan, laakin kayfiyada inaga jahli baa nagaga sugan. Aqoonteena iyo macrifadeena iyo qadarka ilaahay uuna baray aqoona ma gaadhsiisna inaan kayfiyada sifadiisa ilahay aan sheegno, ma gaadhsiisna. Lakin maxaan ognahay? Macluum, macnaheeda waa macluum, macluum weeyaan. Ilahay subxaana wa tacala sifaatka uu leeyahay dhammaan macluum wey, hadday noqoto sifaatu daat, hadday noqoto sifaat ficliya, intaba macluum weeyaan. Laakiin maxaanan aqoonin oo tabarteena iyo aqoonteena ka gaaban kayfiyada. Kayfiyada taasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay laa yablugan, ma gaarayo, kunha wasfillaahi, sifaadka ilaahay kayfiyadeeda. Kunhigu waa kayfiyada. Kunha wasfillaahi, ilaahay sifaadkiisa uu leeyahay kayfiyadeeda ma gaari karo waasifuhu qofka tilmaama. Walaa yuxiidu bihi, ilaahayna ma koobi karo axadku cilman, cilmi axad ku koobi kara ma laha. Man baan koobi karin iftakara fikira, qofkii fikirana ilahay cilmi kuma koobi karo. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilma, walaa yuxiiduuna bihi cilma. Ilahay cilmi laguma koobi karo. Daatadiisa, sifaadkiisa cilmi laguma koobi karo. See maaratay marka ilaahay samcigiisa yahay, see basarkiisa yahay, see muxuu ahaa istiwihiisa yahay, see nuzuulkiisa yahay, ma dhihi karti. Su'aalahaas lasma weydiin karo, su'aalahaas su'aal las weydiin karo ma aha. Kayfiyadii wey ma garan kartid, aqoonta aqoon ma lihidba. Alaa yuxiiduuna bihi cilma. Marka adi haddaada garanaynin, Nabi Maxamedna uu noo tilmaamin, uu noo sheegin subxaana sala alla alay slam, noo sheegin ilahi subxana wa tacala sifaatkiisa uu noo sheegin, sida ay tahay unbaad ku barani. Macnihi waa macno macluum oo la garanayo, laakin kayfiyada iyo kayfiyada iyo kayfiyada saa saa wey lama ogolo. Waxaa la rabaa marka masalatu ta'wiil inaad iska ilaaliso, masalatu ta'wiil. Dhinaca kalena iska ilaaliso masalatu ta'wiil wa tacdiil waa ina iska ilaaliso. Dhinaca kale waa inaad iska ilaaliso masalata tashbiihi wa tamthiil. Labada waa inaad iska ilaaliso. Ilaahay wuxuu isku qiray u qir, ha ka boodin, ha fafasirin, meelo kale hala aadin, ha ta'wiilinin. Muuna ta'wiilin. Qur'aankii waa lagu sheegay, waa laga socday, saa ku soco. Nabi Maxamedna saasuu ku sheegay, ha ta'wiilinin, iska ilaali. Taa waa iska dhowraysaa. Ko laba, waxaa iska dhowri ithbaatinta aad ithbaatinaysa, sugaysa sifaadka alle inaad shabahdo, makhluuqa ku shabahdo. Tashbiih iska ilaali, tashbiih iska ilaali. Hal aayadoo qur'aana kugu filan inaad ku caafimaaddo oo aad ilaahay wuxuu isku tilmaamayna ku tilmaanto, tilmaanta aad tilmaamaysana aad makhluuqa ku shabihin. Maxay tahay aayaddaasi? Laysa kamithlihi shayun, axsantum, wa huwa samiicu albasiir. Yani hadi alaaya waxay noqonaysaa qaacida aad ku socoto kayfa tatacaamal maca asmaa'i illahi wa sifaatih. Ilahay asmaadiisa sifaatkiisa seed oola dhaqmaysaa, aayaddaasaa kugu filan. Maxaa yeelay aayaddan waxay anfisay tashbiih bay anfisay. Laysa kamithlihi shay, wax shabaha oo u eg ma jirto ilahay ama shabaha. Haddana maxay ithbaatisay? Samci iyo basar bay ithbaatisay. Basharkii maxaa la yidhi fi suurati addahr? Ilahay muxuu yidhi bini aadamka?
Fajacalnaahu, bini aadamka markuu ilahay ka hadlayay, lam yakun shay min adahri markuu soo maray, maxaa la yidhi? Fajacalnaahu samiican basiira. Samciya basir, basri baa loo xukmay. Ilahayna muxuu yidhi? Wahuwa samiicu lbasiir markuu iska hadlayay. Hadda maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay samciga iyo basarka iyo tilmaamaha makhluuqu waa mid naaqisa oo tabartiisa makhluuqa iyo qadarkiisa ku maarata ku samaysan wey oo waafaqsan wey. Midka Ilaahay shaqa kuma laha. Samiic iyo basiirka Ilaahay waa mid kamaala oo dhammaystiran oo aan naqsi ku jirin oo inaga aanan tilmaamihiisa iyo qaabkiisana aanan gerin karin wey. Lakin maxaan ognahay inuu dhamaystiran yahay. Midkeenase ada araggaada waxa guriga dhinaca kala jira ma arkeysid, dhabarkaadaaba arkeyninba, ada dhabarkaadaaba arkeyninba, soo ma arti? Maqalkaada xuduud buu leeyahay gaaban, laakiin Ilahay samciisa iyo basiirkiisa waa mid kaamil oo dhamaystiran. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa waad ka duweysaa, ma shabaho oo mana eko, haddana wuxuu isku tilmaamay baad ku tilmaamaysaa adoon taxriif iyo tamthiil iyo tacdiil midna ku samaynayn oo waxba aan bedelayn. Saasaa loola jeeda, saasaa loola jeeda dhehin. Istawaa cala alcarshi, carshigu ku istiway, waxaa la dhahaa sifa ficliya la yihahda. Carshiga Ilaahay culuwigiisa waa sarreeyey, weligiis waa sarreeyey, caali buu ahaa. Laakiin istiwaha waxay dhahaan culummadu waxaa weeyaan yastawi idaa shaa, walidalika uma loo qur-aanka uma istawaa cala alcarshi ba umada taraakhi bay faa'idaysaa, uma istawaa cala alcarshi. Marka carshigiisu Ilahi subxana wa tacaala ayuu ku istiwooday, ka sarreeyaa. Istiwahaasi iyo culuwiga way kala duwan yihiin. Caalin Ilahi subxana wa tacala waa sarreeyaa, markuu rabana marka istawi cala alcarshi subxaana wa tacaala, markuu damcay istawa cala alcarshi ku sugnaaday. Laa yabluq ama ka sara maray. Laa yabluqana kunha wasfillaahi, Ilahay wasfigiisa iyo tilmaantiisa kayfiyadeeda ma gaari karo waasifuhu qofka tilmaama, walaa yuxiidu bihi cilma, cilmiba kuma koobi kara. Seed u tilmaami? Man qof Ilahay cilmi kuma koobi karo, iftakara qofka fikira cilmi Ilahay kuma koobi karo oo sifaatkiisa hoos ma sii ogaan karti adiga. Imaam Malik raximahullah, Imaam Malik, imaamu daar alhijra, imaamkeena cadiimka ahaa, fiqiga iyo furuucda iyo masaa-isha iyo waan u ogollahay. Sidaasoo kale waa inaan u ogolaano usuuludiinka iyo caqiidadana waan u ogola, ayadaa muhima, ayadaa ka horeysa. Furuuc gormaad imaanaysa adoon tawxiidba soo fahmin? Marka aimadeena afartii, Abu Xaniifa iyo Malik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Sufyaan Athawri iyo Awsaaci iyo Leyth iyo keyrkood, aimadaas iyo aimat alxadiid walfiqi intaba hal dariiq bay wada qaadeen. Dariiqa ay wada qaadeen caqiidada ku samaysan waa inaad ayaga ka qaadato wey. Saan furuucda fiqiga iyo masaa-isha fiqiga ooga qaadano inaan qaadano wey. Lakin haddaad tiraahdo Shaafici baan ahay xagga furuucda, xagga caqiidadana aad tirahdo meel hebel baan ahay, sax maaha. Shaafici xagee buu ahaa asagu? Xagee buu Shaafici ahaa? Malik xagee buu ahaa? Imaam Malik raximahullah nin baa weydiye, wuxuu yidhi istawa cala carshi buu weydiinaya, kayfa istawa? Markaasuu intuu madaxa foorariyey oo dhidid waaweyn ka imaaday, kayfiyada yuu dhex galay ninkan. Ilahay kayfiyadiisa aqoon looma laha, daatada Ilahi subxana wa tacala kayfiyadiisa lama dhex geli karo. Wuxuu naftiisa ku ithbaatiya kusoo usug, ha ka badbedelin, wax taxriifna ku samayn, hana ku shabahin makhluuq. Intaasaa dhex taagneed adiga. Markaasu wuxuu yidhi kayfiyada ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi alistiwaau macluum walkayfu majhuul. Istiwa waa la yaqaanaa, irtafaca wacalaa wastaqar waa la garanaya, laakin kayfiyada iyo qaabkaa iyo saas ugu istiwood Ilahay baa yaqaana subxana, majhuul ma garanayna innaga. Wasu'aalu canhu bidca, su'aalahaas noocaas oo kale lamaba ogolaba. Su'aasha ku saabsan can alkayfiya, sifada waa la isweydiin karaa min xaythu alcilmi, macluum wey, waa la yaqaanaa. Oo hadda mathalan istawa macnaheeda maxay tahay hadda lagu weydiiyo waad ka jawaabi kartaa, istawa macnaha calaa wartafac. Laakin kayf haddaad tirahdo, taas su'aashaa bidca wey, lama ogol. Wasu'aalu canhu bidca, su'aashaa bidca wey, lama ogol, mamnuuc waay. Markaasuu weliba yiri hala saara ninkan, isaga nin xun baan u arkaaye, nin xun baan u arkaaye. Waa la bixiyey, majliski baa laga saaray. Sidaasaa lagu soconayaa nuzuulka, sidaasaa lagu soconaya yadda, sidaasaa lagu soconaya wejhiga, saasaa lagu soconaya saaqa, saasaa sifaatka Ilaahay dhammaanteed ba lagu wadaya. Waxaa leeyahay macluumun walkayfu majhuulun wasu'aalu canhu bidca. Su'aashana bidca weeye, lama ogola in la weydiiyo. Yaad gedi ku wadi, mid laga soo reebi ma jirto, mid laga soo reebi oo la taawiilin la tacriifin saasaa loola jeeda la dhihi ma jirto. Sida marka bacd alfiraq daala ay dheheen istawa bimacnaa istawlaa, nin maaragtay aan muslim ba ahayn ama aan toosnayn oo gabyay bay soo qaateen, istawa albishu cala alciraaqi min gayri sayfin oo damin muhraaqin, waxaasay soo qaateen. Yani Ciraaq waa wadan hadba qola hadba boqor baa qabsan jiray, laakiin carshiga yaa Ilaahay yuu ka qabsaday, yuu ka qabsaday. Hadda istawa bimacnaa istawlaa aad tiraahdo lama ogola arrinta iyada. Marka waxaa la dhahaa laam aywa nuun lyahuudi wa laamu ljahmiyati huma oka soo maqashaan, nuun lyahuudi wa laam ljahmiyati huma Fii waxyi rabi alcarshi zaa'idataani. Yani nuuntii yahuudda markaa la yihi waquluu xida, waquluu xida, markii la yihi intaad gashaan Bayt Almaqdis idinkoo khushuucsan oo rukuucsan, haddana waxaa tira Ilahu dembigaanaga xida ka baabi'i o dembigaanaga baabi'i. Waxay dheheen xinda bay dheheen, xidadii nuun bay ku dareen. Jahmiyada iyo firaqan kale daalada ana istawaa bay ilaan ku dareen, istawlaa bay ku dareen. Soo ma artid? Lama ogol istawa, istawa halka taagnow. Macnaheedana waa macruuf, carab way taqaanaa, waa la garanaya macnahaan. Kayfiyadana majhuul weeyaan, ma garanayin, Allahu aclam, Allahu aclam baa taagnaan. Wa anahu awalu baaqin falaysa lahu bad'un walaa muntaha, subxaana man qadara. Wa anahu Allah Ilaahay awalu waa Allaha horeeye horeeyey, baaqin haddana baaqin ahoo dambeeya, falaysa lahu ooma sugnaanin alle bad-un meeluu ka bilowday, walaa muntaha meeluu ku dhammaadana male. Subxaana waxaa nasahan oo nusqaan iyo ceeb oo dhan ay ka fog tahay man macbuudka xaqa ahee qadara wax walba kara, wax walbana qadaray. Anahu awalu baaqin, sifatu alawaliya walbaqaa. Alawal nabigeenaa tilmaamay sala allah alay wasalam. Qur'aanka kariimkaana Ilahay waa ku sheegay, tafsiirkeeda nabigaa fasiray, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wa huwa bikuli shayin caliim. Ilahay waa alla awala, waa alla daahira, waa alla baatina, muxuha aakhira. Tafsiirkii nabigaa fasiray wuxuu yihi: Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta alظaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa dunaka shay. Aka saasaa loo tilmaamay tilmaanta wakaas. Alla awala oo wax ka horreeya uusan jirin, aakhira wax ka dambeeya jirin, meel ku dhamaada aan lahayn, daahira wax ka soreeya jirin, baatina wax ka maaragtay hoseeya u jirin, baatin nacam, oo wax kasta oo hooseeya wax ka og ka xogaalsan ma jirto Ilahi subxana wa tacaala. Xayun weeye alle, alla nool, xayaata mustaqira oo tamaam ah oo dhamaystiran. Xay caliimun weeye alla wax walba og, qadiirun wax walba kara. Walkalaamu hadalla lahu Ilaahay baa iskale, waa u sugnaaday. Fardun keligii weeyaanoo samiicun alla maqal badan weeye, basiirun wax walba arka. Maa araada wuxuu doonana jaraa waa doroorsiiya, waa socodsiiyaa wax walbaba, facaal lima yuriid wey. Maa araada jara, wuxuu socdan baa dureeri socon. Marka sifaat buu tilmaamaya Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid a xay. Qur-aanka kariimka saddex aayadood baa waxaa ku soo arooray xayu lqayuum, xayaato Ilaahay loo qiraayo iyo waxqabad iyo awood uu wax ku maamulo oo qayuumiye ah oo Ilahay leeyahay, xayun qayuum. Aayadda qur-aanka ugu acdamu aayata fi lqur'an waa aayadee? Aayata kursi soo maha? Maxay ka bilaabatay? Allahu laa ilaaha ila huwa alxay alqayuum. Fi suurati Ali Cimraan maxay ka bilaabatay? Alif laamim, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, soomeen. Fi suurati Daha wacanat alwujuh, wacanat alwujuh fi lxayi alqayuum, fi lxay lilxayi alqayuum, wacanat alwujuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Wacanat alwujuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala. Walidalika culamada qaar waxay dhaheen ismullahi alacdam fi hadihi alaayaati halaath. Ilahay ismi acdamkiisa saddexda aayadood bay ku jirtaa bay dheheen culamada qaar. Xay iyo qayuum, xay iyo qayuum. Allah xay oo nool wey, xayaatadiisa wax geeri iyo dhimasho ah kama dambayso, bal ee kama dambayso naqsi inuu galo xayaatada. Xayaatada qofka isagoo nool bay marka qaarkood naqsi geli, soo ma? Naqsiga gala muxuu ka mid? Hurdada kamida. Qofka markuu laa taakuduhu sinatun walaa noom baa lilahi. Qofka markuu uu saaxdo nafti waa ku jirtaa gudaha, laakiin daahirka way ka maqan tahay, soo ma? Marka waa xayaata aan dhamaystirayn oo geeri oo kale wey. Walidalika mowt baa mowtatu suqra ayaa lagu tilmaamay hurdada. Dhimasho taa Ilahay waa laga nasahay. Xay xayaatadii kaamilkeed ayuu nool Ilahi subxana wa tacala. Caliimun weeyaan, wax walba uu og yahay, asagoo fowqa sabci samaawaat ah ayuu wax walbaba og yahay. Laa takfaa caleyhi khaafiya, wax ka qarsoon Ilaahay ma jirto. Qadiirun wey, wax walbaba waa kale awood buu kuleeyahay, kun fayakuun wey. Waalkalaamu lahu, Ilahay hadal baa usugnaaday oo hadlay, mutakalim buu weligii ahaa, markuu rabana aaxaad lkalaam yuu ku hadlaa subxaana wa tacaala. Waxay dhahan qadiimu nooc xadith laaxaad, nooc ahaan Ilahay mutakalim buu ahaa, sifa uu leeyahay oo laazima wey, laakiin markuu rabuu hadli. Muusuu la hadlay, Nabiyullahi Muusa toos oo la hadlay, Malkul Jibriil buu la hadlay oo qur-aankiisa usoo dhiibay. Walkalaamu lahu fardun weeye, alla keligii oo samiicun waxba maqla, basiirun waxba arka. Maa araada wuxuu doonaan Ilahay jaraa waa dureeraya, waa socon, yani facaalun lima yuriid wey. Kun fayakunu bu wax walba ku socon. Inama amruhu ida araada shayan an yaqula lahu kun fayakun. Wa ana kursiyahu, Ilaahay kursigiisa iyo walcarsha carshigu qad wasicaa waxay ka waasac noqdeen kula samaawaati cirarka iyo walardiina dhulalka dhammaan. Id kaburaa, id cile kaburaa u weynaadeen, labadaas ba waawen yihiin.
Kursiga iyo carshiga, carshigaa sii weyn oo markii carshiga loo fiiriyo kursigu wuxuu noqonayaa meel wax yar oo shilimo ahoo xalqa lagu tuuray oo kale oo kale noqon kursiga. Aad buu marka carshigaa ka weyn. Carshigi marka kursigii sidaa ahaa carshiga aad oga yaraa yaa samaawaadka oo dhan iyo ardooyinka o dhan ka sii weyn. Haddana wasiica kursiyuhu samaawaat walard bilahi, samaawaadkii ardooy o dhan isku daray kursigaa ka sii weyn. Carshiguna awooddii intuu leeyahay ilahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Ana kursiyahu kursigiisi walcarsha carshiga qad wasica waxay ka waasac noqdeen oo ka wen yihiin kula samaawaat cirarki walardina id kabura id kabara wen yihin. Iska tamaamulbeyt waay. Walam yazal alla kama zuulin fawqa daaka alcarsh, carshigaas kursiga aadka ooga weyn fawqiisa iyo korkiisa inuu yahay khaaliqunaa khaaliqeenna bidaatihi daatadiisana uu ka koreeyo. Fas'al ilwaxyeyn, muran lama rabee, fas'al ilwaxyeyni labada waxyi weydii arrinkaas, walfitra caqligaadana weydii, caqliga saliimkana weydii inuu ilaahay uu sareeyo carshigiisa ka koreeyo culuwi iyo sareenna uuba leeyahay. Labada waxyi oo qur'aanka iyo sunnada iyo fitrada saliimka iyo caqliga saliimka, kuwa caamada ahayn diinba baranin een falsafo baranin oo cilmulkalaam aan ku mashquulin weydii. Ilmaha yaree dhashay weydii rabbi xaggee jiraa subxana wa tacaala. Markuu wax baryaayo gacmuu kor u taagi, qalbigiisa cirku jiraa, qalbigiisa xaggee jiraa? Cirku jiraa. Dhulkan iyo meeshan hoose qalbigiisa kuma jiro. Afka ha ka dhaho hataa hadduu rabo. Kuwa maaragtay bacd mutakalimiin in la yihahda madani baa la dooday, markaasuu wuxuu yidhi ilahay fi kuli makaan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi marka qofka mulja'a ee mudarka ee dhibaataysan uu baryotamaayo qalbigiisa xaggee jiraa iyo indhihiisa iyo gacmihiisa. Markaasuu uu hadlayo mimbar buu saaraay, intuu ka soo degay wuxuu yidhi xayarani hamadani, xayarani hamadani, waa wareeriyey. Fabuhita alladhi kafara kale waa wareeray. Maxaad waxaad wax fitra oodan diidi karin, haddii ma diidi kartid afka ka hadal oo wax kasta ka sheeg, laakiin qalbigaada maxaa ku jira? Waa carabka ka hadlina, qalbiga ka hadal. Qalbiga wuxuu ku xidhan yahay samaawaadka, samaawaadkana yaa jira? Allah subxana fawqa sabci samaawaat asagaa ka sarreeya. Marka fitrada iyo muxuu ahaa iyo waxyiga labaduba waxay isku raacsan yihiin oo ku cad inuu ilaahay subxaana wa tacala fawqa alcarshi uu yahay oo caalin min khalqihi, uu khalqigiisa ka sarreeyo, baa'inu min khalqihi uu ka koreeyo. Gabar buu nabiga alayh salaatu wasalaam nin saxaabiga dabca inuu xoreeyo. Xadiid fi saxiix Muslim ku sugan yahay, xadiid fi saxiix Muslim min xadiidi Mucaawiyata bn Xakam Asulami radia allahu canhu. Nin baa gabar baa xoreyn rabaa bu. Markaasu wuxuu bal ika bal inay mu'mina tahay. Ilan xoreynta qaar waxaa loo shardiyaa inay mu'mina tahay, raqabatan mu'mina la leeyahay, fataxriiru raqabatin mu'mina. Inay mu'mina tahay see lagu ogaani? Imtixaan baa laga qaadi. Ayna Allah baa lihi, awa ilahay. Su'aashaa way bannaan tahay in la isweydiiyo oo la yidhi ayna Allah. Markaasay waxay fi samaa, cirka. Soo maartid mayna dhihin fi samaa walardi, mayna dhihin fi kuli makaan, mayna dhihin fi samaa. Waxa laga hadlaya waa caqiida, waxa laga hadlaya waa ilahay daatadiisa subxaana wa tacaala. Ma u malaynaysaa Nabi Maxamed inuu aamusi lahaa ayada oo khalad ku hadashay? Ma u malaynaysaa? Ma dhici karto, ma dhici kara maa. Wax kastaba ha ahaatee khaladkaas wuu ka qaban lahaa, buu dhihi lahaa. Bale nabigu wuxuu u abaalguday actiqaha fa inahaa mu'mina, waa gabadh mu'minada. Kii marka dhihi waayey ilahay fowqa samaawaat waa ka sarreeya, maxaa la dhihi? Fa inahaa mu'mina maa la dhihi? Ya marka taas waa nas cad oo fi saxiix Muslim ku sugan oo wax haba yaraatee ta'wiila uu aqbali karana aan jirin wey. Qur'aanka kariimka uu ku badan yahay culuwiga iyo saraynta ilaahay. Aamintum man fi samaa an yaksifa bikum, aamintum man fi lard man fi samaa an yursila calaykum xaasiba. Aayado fara badan. Ilayhi yascadu lkalimu dayib walcamalu saalix yarfacu. Waa badan yihiin nusuusta culuwiga ka hadlaysa. Alimaamu Dahabi raximah llah kitaab buu leeyahay la yidhahdo Alculuwu lilcaliyi alghafaari fi iidaaxi saxiixi alakhbaari wa saqiimiha. Ilahay culuwigiisa iyo sarayntiisa iyo xadiis saxiixo ku soo aroortay buu ka hadlayaa oo uu soo aroorinaya. Kutub bay ka alifeen culummada raxmat ullahi calayhim. Ina alculuwa bihi alakhbaaru qad waradat can irasuuli fataabic man rawaa waqara. Ina alculuwa saraynta alla uu sareeyo saddex way u qaybsamaa culuwiga: culuwu dhaat wa culuwu alqadar wa culuwu alqahr. Firaqda daallada waxay ogol yihiin laba: culuwu alqadar walqahr, awoodda ilaahay iyo qudradiisa iyo qaharkiisa iyo sanduleyntiisa inuu ku sareeyo way ogol yihiin. Lakin waxay diidayan culuwu dhaat, daatadiisa inay sareyso. Tacala allahu cama yaquuluun culuwan kabiira, meel walbuu jooga inay dhahaan. Ina alculuwa sarayntu bihi alla uu sareeyo alakhbaaru qad waradad, waxaa ku soo aroortay alakhbaaru axaadiisti can irasuuli, rasuulka inay ka sugan tahay. Fataabic raac Man rawaa dadka wariyey wa qara'a akhriyey. Ha, adiga maxaa laga rabaa? Alitibaac. Nusuusta way badan tahay, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo axaadiista o dhan bay ku qoran tahay masaaniidde. Waxaa lagaa rabaa ruwaadda intaad aayarta wax ka qaadato inaad xadiidka siduu ahaana u akhrisa lagaa rabaa, ee inaad meelo kale aad aado oo falsafe iyo cilmulkalaam aado, wakti iskaga mashquuliso, wax lama soo aruurshaan oo macno la'aana oo dood qayaxan oo nusuusta Ilahay lagaga hor imaanayo inaad dood aad ka hor imaato, hebel baa yiri una ag taagnaato ood caqiidadaadii aad ku qamaarto, arrintaa ayadaa sax maaha. Wixii lagu weydiin doono qabriga lagu weydiin doono in hebel baa saa yiri, ma hebel baa khilaafi karaa un qofka uu ag taagnaado, sax maaha. Waxaa laga hadlaya waa tawxiidkii, waa caqiidadii, waa man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuka baa laga hadlaya, usuuludiin baa laga hadlaya. In alculuwa, culuwiga sareynta alle, bihil akhbaaru axaadiista qad warada ku soo aroortay can irasuuli bayna ka sugantaha laga wariyey. Fataabic raac man rawaa dadka wariya waqara akhriyey, adiga raaca, mutaabaca lagaa rabaa. Ittabicuu walaa tabtadicuu, raaca, faqad kufitum waa lagaa kaafiya, adiga raacid ba laga rabaa. Faallahu ilahay xaqun waa alla xaqoo haabita cala almulki, boqortooyada iyo mulkiga koonka o dhan buu ixtawaa wada koobay. Wa cala alcarshi, carshigiisana istawaa waa ku istiwooday. Wa cala takyiifi see ugu istawooday, takyiif iyo keefiyeen kun xadara ka digtoono buu kuleeyahy, waa kusii dhudhuujinaya. Horta waxaa koonka o dhan Ilahay baa iska leh, cilmigiisa iyo aqoontiisana Ilaahay baa gidi ayaa ka warhaya oo la socda. Qayuumiyadii iyo maamulka iyo tadbiirtana gacantiisa ku jirtaa subxaana. Carshigiisu maca dalika ka soreeyaayo istawa calaa carshihi. Kayfa istawaana lama ogolo, see u ekaada iyo see yahay iyo lama ogolo. Can takyiifi kayfiya kuna xadiran ka digtoono can istawa, maxaa yele walaa yuxiiduuna bihi cilma, ma koobi karto. Marka waxaa laga rabaa ithbaat ma ahbata allahu linafsihi aw ahbatahu rasul sal slam min gayri ta'wiilin walaa tacdiilin walaa tamthiilin walaa takyiifin, intaaba lama ogolo. Ta'wiilna lama ogolo iyo takyiif, waxaan ujeeda ta'wiilna lama ogolo iyo inaad tacdiil samayso, tamthiil iyo tashbiihna lama ogolo, see ogyahay iyo mithaal iyo shaas saas lama ogolo, ma banaana. Wallahu ilaahay bilcilmi cilmi iyo ogaan yuu fii kuli lamaakini meel walbaba ku yahay. Laa yakfaahu kama qarsoono shayun wax. Samiicun alla maqal badan weeyaane, shahiidun wax walbaba goobjooga arkaya, wayaraa waa arkayaa. Soo maartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca anahu istawa cala carsh, isagoo carshigiisa ka sareeya yuu haddana wuxuu yahay fi kuli makaanin cilmigiisu ka ogyahay, wax walba ogyahay. In Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, samada iyo ardada wixii ku jiro o dhan Ilahay kama qarsoona, carshigiisuna ka sareeya. Wallahu ilahay bilcilmi cilmi buu fi kuli amaakin meel kastaba ku sugan yahay. Laa yakfaa fi kuli makaanin meel walbaba cilmigiisu ku ogyahay. Laa yakfaahu kama qarsoona shayun wax. Samiicun wey alla maqal badanoo shaahidun shaahid oo ujeeda, wayaraa waana arkaa, wax walba waa arkaa Ilahi subxana wa tacaala. Halkaa joogo, wallahu aclam, wabilahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Moxamed.